Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa macalin Cabdi Geele oo idiin dhigi doona maadada chemistryga, fasalka form one. Chapterkeena saddexaad ayaynu ardayga weli ku jirnaa. Waxaad chapterkiina kala socon doontaan buuggiina manhajka, pageka 49 ilaa 51. Intaa kabacdi, ardayga, waxaynu soo dhiganay casharkeeni ugu dambeeyey. Muhiimadda aynu dhiganayna waxay ahayd waxa la yidhahdo extraction. Marka waxaynu la soo baxnay saddex birood ayaan la soo baxnay. Birta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa aluminium, waayo birta labaad waxaynu u bixinaynaa iron, waayo birta saddexaad waxaynu u bixinaynaa copper. Saddexdaa birood ayaa ardayda soo dhigateen qaabka loola soo baxo, waana saddex birood oo muhiim inoo ah nolosheena maalin walba, daily lifekeena. Saddexda birood muhiim ayay inoo yihiin. Marka waxaynu eegi doonaa saddexda birood, saddexdii qaab ee kala duwanaa aynu kula soo baxnay ayaan dib idiin xasuusin doonaa, si haddii aad macdanaha u barataan hadhow iyo chemistryga faa'iidadiisa aad u barataan qaabka biraha loola soo baxo, maadaama biruhu nolosheena muhiim u yihiin oo natural resourcekeena dhulka ku jira ay yihiin. Waayo haddaynu soo qaadano birta aluminumta la yidhahdo ama aluminium birta la yidhaahdo, birtan jandiga ee aluminiumta la yidhahdo waxaa lagula soo baxaa hab la yidhahdo electrolysis ayaa lagula soo baxaa. Habka lagula soo baxo waxa weeye electrolysis. Waxaynu hore usoo sheegnay electrolysisku inuu yahay very costly process, hab yacnihi qiimihiisu aada u sarreeyo oo danab soocida. Marka birtan waxaynu kula soo baxanaa qaab la yidhahdo danab soocid. Marka xaggeynu kala soo baxanaa birtan? Waxaynu kala soo baxanaa dhadhaab magaciisa la odhanayo bauxite ayaan kala soo baxanaa. Saynu hore idinku soo sheegay, dhadhaabka ayaan kala soo baxanaa. Dhadhaabkan waxyaalo fara badan buu ka kooban yahay. Waxyaalaha waxaa ugu muhiimsan waxa la yidhahda aluminium oxide. Waxaa kaloo dhadhaabkan uu ka kooban yahay iron oxide iyo sand and other impurities iyo qashin kale. Marka muhiimadda aynu qaadano dhadhaabkan, haddaynu nadiifino oo dhadhaabkan purification ku samayno, waxaa inaga soo baxaya dhadhaab yar oo kale oo la odhanayo alumina ayaa naga soo baxaya. Aluminadaasa waxay ka kooban tahay waxa la yidhahdo aluminium oxide ayaa aluminadaas ka kooban tahay. Aluminium oxide, compoundka aluminium oxide la dhaho ayaynu kala soo dhex baxanaa birta la yidhaahdo aluminium. Marka haddaynu soo qaadano, waxaynu isticmaalanaa electrolysis oo danab soocid ah. Waxaynu soo qaadanaa compoundka la yidhaahdo aluminum oxide ayaynu soo qaadanaa. Compoundka waxaan soo naqaana, waxaan ku sameynaa decomposition ayaynu ku sameynaa, kala jabinanay. Waxaynu kala jabinana marka aluminium plus oxygen gas ayaynu kala jabinana. Isleegtana aynu eeganaa sideedaa waynu ku kala jabin karnaa, laakiin isleegta saynu u kordhino oo u dheeli tirno, waxaan dhahanaa afar aluminium iyo lix oxygen ayaan dhahanaa. Three times two waa six oxygen ayaan dhahnaa, lix oxygen xaggana lix oxygen ayaa noo taala. Okay, waxaan naqaanay, ardayay, markaynu electrolysis isticmaalano ama danab soocid isticmaalano, waxa electrolytic cellkeenu ama electrolytic tankeenu lahaa laba qotin ayuu lahaa: qotin la yidhahdo cathode oo negative ah iyo qotin la yidhaahdo anode oo positive ah. Labadaa dhinac ayaynu haysana. Waxaynu naqaanaa cathodeka waxaa aada positive ionska ayaa aada oo biraha ah, hadha waxaa loo bixiyaa cation ayaa loo bixiyaa ama cation ayaan dhahana. Anodeka oo positive, isagu waa positive terminal of electricity, waxaa aada non metaliska ayaa aada, waxaan dhahanaa waa anion ayaan dhahanaa. Waxaa aadaya markaa negative ionska ayaa aadaya. Haddaan soo qaadano afar aluminium ayaan soo qaadananaa. Waxaan naqaanaa aluminium inay tahay group three. Waxaynu ku dheeli tiranaa 12 electron, waxaa inoo soo baxaya four aluminium atom. Marka aluminiumtaynu doonanay waa inaga qaabka kula soo baxnay. Intii kale oxygentu waxay aadaysaa side kale, dhinaca kale ayay aadaysaa. Waxaan soo qaadanaynaa waxa la yidhahda six oxygen, six oxide ion ayaan soo qaadanaynaa.
Electrona ayay luminaysaa, waxay noqonaysaa three oxygen molecule ayay noqonaysaa plus 12 electrons. Hadhow electronadaas ayaynu saa u samayn jirnay oo floor reaction ayaan samayn jirnay. Waxaynu helnay haddeer birtii ugu horreysay ayaynu helnay ee la yidhaahdo aluminum ama aluminium. Birtii jaandiga ahayd ayaynu la soo baxnay. Saad ula socotaan, birtan qaabkaas ayaynu kula soo baxanaa. Waxaynu isticmaalanaa habkan qaaliga ee la odhanayo electrolysis ayaynu isticmaalanaa oo danab soocid ah. Haddaynu soo qaadana, ardayga, birta kale, birtan kale waxaa la yidhahdaa waa iron ayaa la yidhahdaa. Habkaynu kula soo baxana iyadana waxaa la yidhahdaa reduction. Waxaa la yidhahdaa reduction ayaa la yidhahdaa. Reduction ayaynu isticmaalnaa. Waayo reductionkaas waxaynu soo isticmaalanaa ironta. Markaan halkan haddaynu iron ku isticmaalno, haddaynu soo qaadano iron extractionka, sida ironta loola soo baxayo, haddaynu halkan ku eegno, waxaynu naqaanaa ironta marka lala soo baxayo inaynu isticmaalanay shoolad ama waxa la yidhaahdo foorna bireed magaceeda la odhanayo blast furnace ayaynu isticmaalanay. Foorna bireedaas waxay lahayd dhadhaabkeenii oo muhiim inoo ah mar walba, dhadhaabka iron oo muhiim inoo ah oo magaciisa la yidhahdo hematite. Main ore of iron waxaa la yidhahdaa hematite ayaan dhahnaa, hematite ayaan dhahnaa, hematite ayaan dhahnaa. Dhadhaabka ugu weyn iron waxaan dhahnaa waa hematite. Waxaa kaloo oo blast furnacekeena ku jira dhuxul la yidhaahdo coke ayaan dhahnaa oo pure carbon ayaan dhahnaa. Coke oo pure carbon ayaa ku jirta waxa la yidhahdo blast furnacekeena. Waxaa kaloo blast furnacekeena ku jirta waxa la yidhahdo limestone oo dhagax dixeeda. Marka hadha waxaan isweydiinaynaa calcium carbonate ayaan dhahnaa, calcium carbonate, CaCO3. Limestoneka halkaa inoogu jira hadhow faa'iidada uu leeyahay waxa weeye dhadhaabkan la yidhahdo hematite waxyaalo fara badan ayuu ka kooban yahay. Waxa ugu muhiimsan uu ka kooban yahay waxa weeye waa iron three oxide ayaan dhahnaa. Waxa ugu muhiimsan uu ka kooban yahay waa iron three oxide ayaan dhahnaa ayuu ka kooban yahay. Waxyaalaha kale qashinka, qashin fara badan ayaa ku jira oo ay ugu muhiimsan tahay waxa la yidhahdaa silica. Marka silicada waxaan dhahnaa waa ciidda ayaa ugu muhiimsan qashin ku jira. Hadhow limestonekeenani wuxuu la falgelayaa ciidda la odhanaya silicada ayuu la falgelayaa, wuxuuna soo saaray waxa la odhanaya calcium silicate oo aynu ku sheegnay inay tahay slag ironta dul sabaysa ayaan dhahanaa. Marka ironta hadhow aynu blast furnacekeena ka saarano. Waxaynu soo qaadanayna marka isleegto seebaa u dhacasa. Marka koowaad waxaynu soo sheeganay in dhuxushan carbonka la odhanayo oxygentan dhinacyada kasoo galaysa ay la falgalayso oo ay samaynaysa carbon dioxide. Waxaynu kaloo naqaanay limestonku inuu kala jabayey oo inoo saaraya calcium oxide plus carbon dioxide. Carbon dioxide ada inaynu soo qaadanayno more coke u geynanay oo inoo saaraya carbon monoxide. Marka waxa reductionka samaynaya ironta ku samaynaya waa carbon monoxide. Marka waxaynu naqaanay dhadhaabkeeni la odhanaya hematite oo ahaa iron three oxide. Qaabkan aynu qoranaa iron three oxide ayaynu qoranaa, iron three oxide. Iron three oxidekaas waxaan ku sameynaynaa wax la yidhahda reduction ayaan ku sameynaa. Maxaa markaa yaraynaya? Maxaa reducing, reduce waxa yaraynaya, reduction ku sameynaya waxaan dhahnaa waa carbon monoxide. Waxaynu geynaynaa three molecules of carbon monoxide ayaynu geynaynaa. Marka saddexa molecule carbon monoxide u geyno, waxaa inoo soo baxaya birti aynu rabnay inaynu soo saarano. Macnaha extraction waxa weeye birtan qaabka aynu usoo saarano ula soo baxano. Marka waxaa inoo soo baxaya birta aynu doonanay oo la yidhaahdo iron ayaan dhahanaa ayaa inoo soo baxaya. Plus ironta waxaynu geynaynaa markaa three molecules, saddex molecule oo carbon dioxide ah ayaa banaanka u saarana, qiiq ah. Qiiqaas ayaa banaanka u baxaya ayaa dhahan. Birtiina waan la soo baxnay la odhanayay iron. Marka halkaa waxaynu ku bedelanaynaa inaynu soo saarnay laba iron, inaan soo saarnay iron, two molecules of iron ayaan soo saarnay. Marka isleegti labaad ee birta ironta qaabka ula soo baxano reduction ah qaabkan ay u dhacaysaa. Birta saddexaad ironta waxaan dhahnaa waa birta xadiidka ah ama birta maarta ah ayaynu ironta ku sheegana. Ta saddexaad waxaan soo qaadanaa birta la yidhahda copper ayaan soo qaadanaa. Marka copper extraction ayaynu eegana. Qaabkeebaa birtan copperka la yidhahdo, naxaas, naxaasta la yidhaahdo, qaabkeebaynu kula soo baxana ayaynu eegana. Copper extraction iyada waxaynu kula soo baxanaa dariiqeenii ugu hooseeyey. Habka methodka lagula soo baxaya waxaa la yidhahdaa roasting. Waxaan dhahanaa waxa la yidhahdaa roasting in air. Hawada ayaynu ku gubanaa, roasting in air. Dhadhaabka copper dhadhaabkiisana waxaa la yidhahdaa chalcopyrite ayaan dhahnaa, chalcopyrite ayaan dhahnaa ama chalcopyrite. Chalcopyrite wuxuu ka kooban yahay oo ku jira waxa la yidhaahdo copper one sulfide, copper one sulfide. Copper one sulfide waxaynu qornaa CuS. Markaa twogii s halkaan dhigana, Cu2S ayaan dhahnaa, Cu2S.
Copper one sulfide. Habkaynu kula soo baxno copperkana waxaa la yidhahdaa roasted in air ayaan dhahanaa. Dhadhaabka magaciisana waxaa la odhanaya chalcopyrite. Wuxuu ka kooban yahay copper one sulfide. Isaga ayaanu ku sameynaa extraction. Si halkan aynu bir ula soo baxnay iron la yidhaahdo, halkan aynu cathodeka uga helnay bir la yidhaahdo aluminum oo markaan danab soocid samaynay. Habkan saddexaadna waxaan dhahanaa hawada ayaynu ku dubanaa. Waxaan soo qaadanaynaa markaa copper one sulfide ayaan soo qaadanaa. Copper one sulfide haddaynu hawada ku dubno oo roasted in air ku samayno, waxaa inoo soo baxaya wax la yidhahdo copper oo birta aynu doonaynay ah, copper metal plus sulfur dioxide ayaa inoo soo baxay. Halkaa hadday iska keen raacaan, copper metal plus sulfur dioxide. Marka halkan waxaan ku haynaa inay laba copper yahay. Halkan aan labadii copper dhigano. Ardayay, saad ula socotaan aan samuuradda idinku sharaxay, waxaynu soo dhiganay saddexda birood ee ugu muhiimsan ee saddexdeena hab extraction methodskeena aynu ku apply garaynayno. Birta ugu horeysa waxaa la yihahdaa waa aluminium, waa birta jaandiga ah. Waxaa loo isticmaala ayada danab soocid. Waxyaalaha isticmaalkeeda ka mid a birtan horta waa astaamaheedu: waa bir fudud, waa bir malleable ah, waa bir ductile ah, waa bir sidoo kale iska ilaalisa waxa la yidhahdaa daxalka. Birtan waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah ee faa'iidooyinka ugu badan inay tarto, horta weelkeen oo dhan wuu ka samaysan yahay birtani. Waxyaalaha parceliska cuntada aan ku qaadano, weelasha cuntada, suxuunteenna, waxyaalaha way ka samaysan tahay. Waxa ugu muhiimsan waa diyaaradda iyo baabuurtii waagi hore la isticmaali jiray, Land Roverka la yidhaahdo, iyagana waa loo isticmaala aluminum, maadaama Land Roverku uusan daxalaysan. Birta la yidhaahdo iron waa birta ugu isticmaalka badan adduunka o dhan, waana birta maaraysatay xadiidka la yidhaahdo. Iyada waxyaalo fara astaamo fara badan bay leedahay oo sida tii hore oo kale. Iyaduna waa bir malleable iyo ductile, astaamaha way la wadaagtaa oo waa astaamaha biraha, general properties of metals ayay la wadaagaysaa. Laakiin birtan waxyaalaha loo isticmaalo waxaa ka mid a ironta, waxaa ka mid a dhismayaasha ayaa loo isticmaalaa, tusaale ahaan buundooyinka iyo guryaha dhisidooda iyo waxyaalahaas o dhan ayaa loo isticmaala. Waana bir isticmaalkeedu fara badan yahay, masaabiirta, taararka, waxyaalahaas o dhan ayaa isticmaala. Birtan la yidhahdo copperka ee naxaasta la yidhaahdo, waxaynu naqaanaa birtani inay astaamaha iyaduna la wadaagayso, astaamaha biraha ayay la wadaagaysaa. Laakiin birtani waxay iyadu samaysaa waxyaalaha laysku qurxiyo ayaa loo isticmaalaa. Birtani waxyaalaha laisku qurxiya loo isticmaala. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waa good conductor, waa excellent conductor, waa birta ugu wanaagsan ee korontada gudbisa ayaan dhahnaa birtan la yidhahdo copper. Waxyaalo kale oo kala duwanna waa loo isticmaala ayaan dhahnaa. Intaa waxaynu ku daranaa hal, waxaan soo dhiganay slag. Slagtaas waxay noo sheegaysay ama falgal. Falgalkaas waxay noo sheegaysaa haddii metal loo geeyo acid ama ashta, haddii bir loo geeyo, maxaa ka soo baxaya? Waxay naqaana waxaa ka soo baxaya salt, aynu naqaano cusbo ama milix, iyo waxa la yidhahda gas. Gastaas waxa weeye waa hydrogen gas oo samaynaysa bubbles, sida qof biyo quusay oo kalea ayaa waxay samaynaysaa. Hydrogentan waxay samaynaysaa bubbles ayay samaynaysaa. Tusaalayaal fara badan baan soo qaadanay. Haddaynu any other example haddaynu soo qaadano, for example haddaynu soo qaadano bir la yidhaahdo potassium oo kale oo most reactive ah, birta ugu firfircoon, haddaynu potassiumta u geyno waxa la yidhahdo sulfuric acid, haddaynu geyno ashta laga helo bayteriga baabuurka aan laga helo, waxaynu samaynaynaa simply metalku waxay qaadanaysaa booskan ayay ka qaadanaysaa. Milixduba macnaheedu waxa weeye waa in metalku ay barbixisaa hydrogenta la socota acidka, waa inay barbixisaa oo marka waxay samaynaysaa wax la odhanaya salt ayay samaynaysaa, milix. Milixda meesha naga soo baxsata waxa la yidhahdaa potassium sulfate ayaa la yidhahdaa. Saanaan u qoranaa qaabkana formuladeedu sax ku tahay, maadaama sulfateku -2 yahay. Marka waxaan dhahnaa potassium sulfate, potassiumna group one ay tahay, plus hydrogen gas. Hydrogen gas ayaa bubbles ah, xumba ah oo banaanka usoo baxaysa. Halkana laba potassium baan kaga daranaa. Saasaad exampleskaaga u kordhin kartaa oo falgalladaas isku dayi kartaa. Marka intaas waa revision ku saabsan cashirkeeni hore, saad u fahantay biraha qaabka loola soo baxayo. Haddaynu ku soconno cashirkeena maanta, aynu eegno, ardayay, waxaynu ka bilaabanaa maanta cashirkeena experiments, tijaabooyin ayaan ka bilaabanaa. Marka tijaabooyinkani muhiim ayay kuu tahay, waad ku samayn kartaa gurigaaga, sidoo kale iskuulkana waad ku samayn kartaa. Marka tijaabooyinkan waxay muhiimadooda ay tahay: tijaabada koowaad, experiment one, waa making, qaabka loo sameeyo salts, qaabka loo sameeyo milixda ama cusbada, from, looga sameeyo a metal, bir, and acid, iyo acid ama ashto. In this experiment, waa tijaabadani, simple processes, habdhisyo ama habab fudud, simple processes, habab fudud, are used, ayaynu isticmaalnaa, to prepare, saynu diyaarino, a salt, milix, from, milixda waxaynu ka diyaarinaynaa, a metal, bir ayaanu ka diyaarinaynaa, like, sida birta la odhanayo calcium, birta lafaha adkaysa ee ilkaha biniaadanka la odhanayo calcium, birta kale loo yidhaahdo magnesium ayaanu ka diyaarinaa. Oo birahaas waxay ku jiraan main groupska caadiga la yaqaana ayay ku jiraan, oo calcium waa group two, magnesiumna waa group two.
Or ama waxaynu ka diyaarin karnaa biraha ku jira transition metal, waa biraha yaalla kala guurka, meeshan kala guurka yaalla, waana precious metals, biraha qaaliga ayaa ku jira waxtar kale. Like waxaa ka mid ah nickel, birta nickelka la yidhahdo, copper aan hadda soo sheegnay, naxaasta, iyo zinc oo sacrificial protection samayso, biraha kala ilaalisa marka lagu dul dahaaro. Copper metal haddaan soo qaadana, birta copper, copperku firfircoonidiisu way hooseysaa. Won't dissolve, isagu ma qasmo ama ma milmo oo kuma milmo in acids. Why buusan ugu milmayn? Sababtoo copperku waa least reactive metals ayuu ku jiraa. But laakiin markii haddii copper la bedelo, laga dhigo copper oxide, laga dhigo carbonate ama copper carbonate haddii laga dhigo, labadan ayaa will dissolves. Macnaheed waxa weeye will react, way falgelayaan ama way milmayaan ayaan dhahanaa. Laakiin hadduu copper khaliya yahay, birta copperku mostly aad uma falgasho ayaan dhahanaa. Waxaynu eeganaa tijaabadeennan ah sidee baynu ku samaynaa cusbo aynu uga samaynaa bir iyo acid. Waxaynu isticmaalana wax la yidhahdo equipment, qalab, and chemicals, waxyaala chemical. Kow, waxaynu isticmaalanaa evaporating basin, waxa weeye waa digsi wax uuma bixiya, ama waxaan dhihi karnaa evaporating dish, waa saucer ama digsi wax uuma bixiya. Waxaan kaloo isticmaalanaa beaker, koob ayaan isticmaalanaa. Waxaan isticmaalanaa glass stirring rod, ul ka samaysan, ul quraarad ah oo wax walaaqda, glass quraarad ka samaysan. Stirring rod waa usha wax walaaqda, milankeena inoo walaaqasa. Waxaan kaloo isticmaalanaa measuring cylinder, waa dhululuba calaamada leh ayaan isticmaalanaa. Waxaan isticmaalanaa acid. Aashtada hadda isticmaalana waxa wey waa hydrochloric acid, waa aashtada laga hela caloosha bini'aadamka iyadoo weak ah ee hydrochloric acid la dhaho. Waxaana laga helaa school laboratorygana waa laga helaa. Birtaan isticmaalana waxa weeye waa zinc, waa birta zinc la odhanayo ayaan isticmaalanaa oo symbolkeedu tahay Zn. Waxaan isticmaalanaa filter funnel, masaf wax shaandheeya. Waxaan kaloo isticmaalanaa gauze. Gauze waxaan dhahnaa shaandho loo dhigayo shooladeena ama girgirahena loo dhigayo. Waxaan kaloo isticmaalanaa tripod, waa dhardhaar saddex lugoodla oo taaganaad. Tripod stand waa dhardhaar saddex lugoodla ayaynu isticmaalanaa. Waxaan kaloo isticmaalanaa Bunsen burner, shoolada wax gubaysa ayaynu isticmaalanaa, shooladaheena wax guba oo kale ama shoolad ayaynu isticmaalanaa. Haddaynu ku soconno procedurekan raacano, habka ama dariiqa ama method, dariiqan raacano, sida buuggaaga kaaga muuqata ardayay, sawirkaas isagoo sidiisa ayuu buuggaaga kugu jiraa. Marka buuggaaga pagekiisa ayaad tegaysaa oo aad kala soo baxaysaa meesha uu kaaga muuqdo sawirkaas. Marka procedure, habka haddaynu raacno, kow, marka koowaad, qodobka koowaad aan raacano waxa weeye the required volume, mugga loo baahan yahay, of acid, ee aashtada, mugga acidka loo baahan yahay, is measured out, waxaynu ku cabiranaa into the beaker, koobka aynu ku cabiranaa. Laakiin koobkaas qiyaas ma samayno, yani iskaga shubi mayno koobkaasi. Intu waa inuu lahaadaa with, waa inuu lahaadaa a measuring cylinder, waa inuu lahaadaa dhululuba calaamada, yani koobku waa inuu calaamada leeyahay oo meelo kala duwan uu joogaa. The metal, birti, oxide, haddaan isticmaalna metal oxide, tusaale ahaan hadda copper oo kalaa, copper keligii ma isticmaalin, waxaan isticmaalna copper oxide oo kalaa. Hadduu saa yahay, is weighed out, iyagana waa la cabiraa ayaan dhahnaa, yacnihii birta ama metal oxideka waa cabiranaa waayahay. And the solid added, waayo adkaha meesha lagu darayana waxaa loogu daraya in small portions, qaybo yaryar ayaa laga dhigaya, waa la ridqaya, ama small portions, qaybo yaryar ayaa loogu darayaa. To the acid waxaa lagu daraya aashtada, yacni birtii oo weyn lagu dari maayo, birtii waad soo yaryaraynaysaa. Waayo acid ku jirta in the beaker, koob ku jirta, with, waxaadna isticmaalaysaa stirring, waad walaaqaysaa. Sida haddar ardayga sawirka idinka muuqata, beakerka koowaad, koobka koowaad, waxaynu haysanaa acid qiyaas leh ama acid qiyaas leh. Acidkaas waxaa ku jira portions of metal ama metal oxide ayaa ku jira. Fallaadh ayaanu ka qaadnay. Beakerka labaad inagoo walaaqnay, stirring ku samaynay, ayaa waxaynu isticmaalaynaa Bunsen burner, shoolada yar ololes ayaynu ku shidana, waynu gubaynaa. Waxaad arkaysaa markaa in falgalkii uu dhacay oo birtii acidka ay isdhex gelayso. Waxaa marka halkaa kaaga muuqanaya birtii ay sii baaba'ayso. Waayo ta saddexaad, sawirka saddexaad waxaa kaaga muuqda beakerkii waynu kasoo shubnay, waynu kasoo shaandhaynay. Halkaa waxaa ku jira filter funnel iyo filter paper ayaa ku jira. Filter paperki iyo filter funnelkii solutionka waxay ku shubayaan wax la odhanaya evaporating dish ayay ku shubayaan. Markaynu kala miirno hadhow aakhirka waxaa inoo soo hadhay wax la odhanayo number four, waxaa inoo soo hadhaya salt, waxaa inoo soo hadhaya cusbo ama milix ayaa inoo soo hadhaya. Haddaynu sii wadno, intan waa sawirkii, laakiin qodobada ayaynu ku arki doono. Hadda qodobka koowaad oo kalaa waxaynu samaynay koob ay ku jirto qiyaas go-an oo acid ah. Hadha waxaan kusoo darnay portions of metal or metal oxide ayanu kusoo darnay, waliba si taxadar ayaynu ugu daraynaa. Qodobka labaad, the mixer, waayo isku jirkii, may be heated, waa la kulaylinaya, to speed up, si uu dedejiyo, the reaction, falgalkii. Waa qodobkii labaad sidaa sawirka ka muuqataan. Waa arkaysaa hadda sawirka haddaan kusoo celino. Qodobka labaad wakaa, waa la kulaylinaya, inaga arkana. Waayo maxaa loo kulaylinaya? Si speed up, si loo dedejiyo reactionkii oo catalyst kulkaa looga helo. When no more of the solid dissolves, marka wax adka uusan milmin It means, macnaheed waxa weeye, all the acid, ashtadii oo dhani, is neutralized, waa la dhexdhexaadiyey. And there should be, sidoo kale waxaa jiraya, a little excess solid, xoogay yaroo adka dheeraad ayaa jirayo salka hoose ku hadhaya. Number three, the hot solution, milanka la kuleeliyey, with care, waa inaad ka taxadarta, exclamation mark halkaa la dhigay. Yacni milanka la kuleeliye kulul iska ilaali, khatar fara badan ayuu kuu keeni karaa. Is filtered, waa la kala shaandhaynayaa oo waxaad isticmaalaysaa filter paper iyo filter funnel ayaa isticmaalaysaa, to remove, saad uga saartay, the excess solid metal, birta aad ka hay xaddhaafka ayaa ka saaraysaa ee dheeraadka ah. Into, hadhan waxaad ku shubaysaa an evaporating dish, digsiga yar ama seesarka yar wax uuma bixiya ayaad ku shubaysaa. Number four, the hot solution, milankii kululaa, is left, waad ka tegaysaa, to cool, si u qaboobo ayaad meesha kaga tegaysaa. Aan sidoo kale wuxuu sameynaya crystallize, si uu u adkoobo oo jidhiir u noqdo ama adka u noqdo ama jidhiir u noqdo. Then, dabadeed, collect, waad aruurinaysaa, and dry crystal, jidhiidhii qalalnayd, with, waxay la jiraysaa oo ku hadhaysaa, jidhiidha qalalan waxay ku hadhaysaa filter paper, warqada shaandhada ayay ku hadhaysaa. Tijaabadeenan resultigeedu waa kan, natiijadu waa kan. The metal, birtii oo birta la odhanaya zinc way, reacts, waxay la falgashaa, with the acid, waxay la falgashaa ashtada la yidhaahdo hydrochloric acid ay la falgashaa, to form, waxayna samaynaysaa salt, cusbo magaceeda la odhanayo zinc chloride ayay samaynaysaa. Intaynan u gudbin experiment two, intaynan u gudbin tijaabadeennan waan samayn karnaa iyadoo equation ahaana ayaynu samayn karnaa tijaabadeennan. For example, hadda haddaan soo qaadano, waxaynu nidhi qaabkee baynu kula soo baxnaa cusbo ama milix, qaabkee baynu kula soo baxnaa ayaynu soo sheegnay, inagoo isla falgelinayna bir loo geeyey acid ama bir loo geeyey ashto, inagoo labada acid iyo metal inagoo isu geynayna ayaynu waxaynu sameynaynaa, waxaynu soo saaranaa salt. Hadda birtaynu haysanaa waxa weeye waa zinc ayaynu haysanaa, birta la yidhaahdo zinc ayaynu haysanaa. Haddaan marka koowaad idiin qoro word equationka, maadaama ay fududahay inaad marka hore word equation ahaan aad waxaan u aragtaan, hadhow waxaad u bedelaysaa symbolic equation ayaad u bedelaysaa ama chemical symbols ayaad u bedelaysaa. Zinc oo birtii tijaabadeena inoogu jirtay ah oo portions laga dhigayo ayaa waxaad u geynaysaa beaker ay ku jirto hydrochloric acid, ashtan la odhanaya hydrochloric acid oo school laboratoryga taalla ayaan dhahnaa. Hydrochloric acid ayaynu geynayna, waxaynu soo saaranaa cusbo magaceeda la odhanayo zinc chloride ayaan soo saaranaa. Zinc chloride ayaan soo saaranaa, zinc chloride ayaan soo saaranaa. Plus waxaynu banaanka saaranaa plus gas, neefta ayaan saaranaa ee xumbada ah ee soo baxaysa, bubbles-ka sameynaysa. Haddaynu chemical equation ku bedelano, zinc chemical symbolkeed waxaan dhahnaa waa Zn. Waxaynu geynaynaa markaa hydrochloric acid oo ah H capital C capital L small. Hydrogen iyo chlorine weeye. Markaa laba element oo isku tegey ayaa waxay sameynayaan hydrochloric acid ayay sameynayaan. Hydrochloric acid waxaan soo saaranaa waxa la yidhaahdo zinc chloride oo dhahanaa waa cusbo ayaan dhahanaa, milix. Marka zincdu badanaa waxay u badan tahay, oxidation numberkeedu waxay u jirtaa inay tahay zinc two. Marka waxaan ka dhiganaa zinc oo plus two ah iyo chloride ion oo negative one ah. So zincka twogiisa ayaan ka keenanaa, chlorinta onekeeda muujin mayno. Waxaan dhahanaa zinc two chloride. Waxaan soo saaranaa markaa plus hydrogen gas, neefta hydrogen gasta ah waxaan ku sameynaynaa displaced, way baxday ama bubbles ayaa samaysay hydrogentaas oo banaanka ayay u baxday. Marka milixdu qaabka mar walba ku samaysanayso waa marka one metal, marka birtu displaces, markay barbixiso hydrogen in the acid, hydrogenta ku jirta acidka ayaa waxaa soo baxda wax la yidhahdo salt, milix ayaa noo soo baxda. Marka halkan waxaa inoo soo baxday waxaynu tijaabadeena diyaarinayna oo ah maxay? Milix ayaa inoo soo baxday. Halkan waxaan ku sheegana inay tahay acidki inay tahay ayaan ku sheegana ama acidkii. Halkan waxaan ku sheegana inay tahay metalki, waxa weeye waa birtii ayaan dhahnaa. Marka metal plus acid waxay noo saartaa milix plus hydrogen gas ama gas bubbles. Gas waxaan dhahanaa samaynaysa bubbles, xumbo banaanka u baxaysa ayaan dhahnaa ayaa samaynaysa. Waayahay, intaas waxa weye waa experiment one ayaynu nidhi. Intaas waxaynu eeganaa experiment two ayaynu eeganaa, tijaabada labaad ayaynu eeganaa. Experiment two waxa weeye waa hydrogen test. Qaabkeeba hydrogenta loo hubiyaa? Testigu waxa weeye waa hubinta qaabka hydrogenta loo hubiyo ayaynu eeganaa. In this experiment, tijaabadani, you will learn, waxaad ku baranaysaa, how to test, seebaad u hubinaysaa ama u ogaanaysaa, hydrogen gas, neeftan inay hydrogen gas tahay in kale seebaad ku ogaanaysaa. Waxaynu haysanaa equipmentiga iyo chemicalski. Kow, waxaynu haysanaa splint, waa alwaax yar ama qori yar ama taraq yar oo ololaya. Yani taraqo maaha inta waa qoriga yar ee taraqa ee ololaya. Laba test tube ay haystaa, two test tube. One bigger, mid ayaa weyn, than, marka loo eego, the other, ka kale. So it can be placed, waxaa la dhigayaa, entirely over the smaller one, ka yar ayaa lagu daboolaya, lagu soo dul daboolaya.
Waxaa haystaa test tube rack, bahalka test tube-ka lagu qaado ayaad haysataa. Waxaa haystaa pipette, waxa weeye dhibciye. Waxaa haystaa safety goggles, muraayadaha aad ku badbaadaysid in yacni waxaan splashingka sameynaya soo boodaya indhaha inay kaaga dhacaan ayaa iska ilaalinaysaa. Waxaad haystaa dilute hydrochloric acid oo ah 1 mole per decimeter cubic. Waxaad haysataa sidoo kale oo isticmaali kartaa ama waxaad ku bedelan kartaa hydrochloric acidka vinegar, khalka ayaad ku bedelan kartaa ama vinegar. Waxaad kala haystaa strip, jeexjeexyo yaryar oo zinc ah. Haddaad zinc weydo, waxaad isticmaali kartaa magnesium ribbon, jeexjeexyada magnesium ayaad isticmaali kartaa ama biro yaryar oo magnesium ah. Waxaad ku ifinaysaa splintigaaga hadhow taraq ayaad ku ifinaysaa, match ayaad ku ololinaysaa ama lighter ama qarxad. Dariiqa aynu raacano. Place, waxaad dhigaysaa the smaller test tube, test tube-ka yar ama koobka yar ayaad dhigaysaa, in the test tube rack ayaad dhigaysaa, ka aad ku qaadaysa ayaad dhex dhigaysaa, while wearing, adoo xidhan, safety goggles, muraayadaha aad ku badbaadaysa. Haddaad muraayadaha ka tagtid, acidku way kugu soo boodaysaa. Use, waxaa isticmaashaa the pipette, di'iyihii ayaa isticmaalaysaa ama dhibciyihii, to third fill, saddex meeloodow, saddex meelood ayaad buuxinaysaa, third fill ayaad buuxinaysaa, the smaller test tube, yacni afar meelood saddex meelood ayaad buuxinaysaa, the smaller test tube, koobkan yar ayaad buuxinaysaa, with dilute hydrochloric acid, hydrochloric acidka barxan ayaad ku buuxinaysaa. Carefully, si taxadar leh, drop, waxaad kusoo ridaysaa, yani si dhibic oo kale ayaad ugu soo ridaysaa, the strip of zinc, birta zinc ee jeexjeexa ah, and place, waxaadna dhigaysaa the large test. Markaad koobkii yaraa zinc kusoo ridid, falgalka wuu bilaabanaya. Marka place, waxaad dhigaysaa large test tube kaad dhigaysaa over the top of the smaller one, yacni koobka weynaa ayaa kii yaraa kusoo daboolaysaa. Falgalkuna wuxuu ka dhacayaa ka yar buu ka dhacaya. Waa inaa ardayga saa ula socotaan, falgalku wuxuu ka dhacayaa ka yar, marka kii weynaa ayaa kusoo daboolaysaa. You should see, waxaad arkaysaa markiiba, bubbles, xumbo ayaad arkaysaa, forming, ku samaysmaya, around your zinc, birtaada zinc hareeraheeda, which rise, waxaana dhibcahaas rise, sare ayay usoo kacayaan, waxaana imaanayaan to the surface, oogada sare ayay imaanayaan. After a few minutes, xoogay daqiiqada kabacdi, lift, waxaad qaadaa, the larger test tube off, yacni koobka weynaa ayaad ka qaadaysaa. Do not turn it over, yacni waxa weeye ha toosin markiiba oo markiiba korkor ha u istaajin. And insert, intaadan yacni wuu foorare moogta, intaadan si qumaatiya u dhigin, and insert, waxaad dhigaysaa, the bung, dabool, into it, ayaad koobka weyn dabool ayaad ku xidhaysaa. Six, now turn it over, haddar caadi u istaaji koobkaagii, haddar wuu fooraraa ka sawirka nooga muuqda. Markaa dhow istaaji. And light, waxaadna ifinaysaa, the splint, alwaax yaroo jab ah, alwaax yare faaradda ama qori yar ama waxaan dhahnaa taraq yar ayaad ifinaysaa oo shidaysaa from your lighter, qarxadaada ayaad ku shidaysaa, or ama waxaad ku shidaysaa a match, taraq. Take, waxaad qaadanaysaa, a bung out, daboolka ayaad ka qaadaysaa, of the test tube, koobkii ayaad dabool ka qaadaysaa, and slowly, si tartiiba, insert, waxaad dhex dhigaysaa koobkii yaraa, soo gelinaysaa, lit splint, qorigii yaraa ee ifayay, into the neck, waxaad keenaysaa luqunta ayaad keenaysaa, of the large test tube, ee koobkan weyn. Keeping your goggles, waxaad ilaashanaysaa inaad xidhan tahay muraayadahaagii, on, inay aad xidhan tahay muraayadahaagii, and your face back, wejigaagana dib ayaad uga qabanaysaa. You should hear, markii waxaad maqlaysaa, a pop, yani waxaad maqlaysaa biq ama waxaad maqlaysaa jabaq ayaad maqlaysaa, ci oo kale ama sanqadh ayaad maqlaysaa. And the splint, waayo qorigaaga yaraana, should go out, waxa weeye ifkii uu ifaya, uu dhamaanaya qorigaaga hadhow uu dhamaanaya. Sida sawirka inooga muuqata, labadii test tube ayaynu isku daboolnay, ardayay. Halka waxaa inoo yaalla kasare, waxa weeye waa gaaska ayuu ururinayaa, waana test tube. Ka hoosena waxaan dhahnaa waxaa ku jira birti zinc iyo hydrochloric acid ayaa ku jirta. Ka buuggiina idinku qoran waxaa ku yaalla magnesium iyo hydrochloric acid, magnesium ribbon, laakiin anaa waxaan ku bedelay zinc iyo hydrochloric acid maadaama zincigu horeyso. Waxaa koobkii markaynu ka qaadnay meeshii test tubeka, waxaanu samaynay qori yar ayaanu dul qabanay. Qorigii yaraa markaynu dul qabanay, waa wooden splint, waa qorigii yaraaye alwaaxa ahaa. Lighter, waynu ifinay. Hadha wuxuu sameynaya pop ayuu sameynaya, calaamatulayaab ayaa pop ka muuqata, jabaq ayuu sameynaya ama biq haddaan dhahno oo kala ayuu sameynayaa qorigaasi. Natiijadeenii, ardayay, zinc waxaan dhahnaa horta waa bir firfircoon, weliba si reasonably, si yacnihii sabab leh ayay u firfircoon tahay. It reacts, waxay la falgashaa, dilute hydrochloric acid ay la falgashaa, waxayna samaysaa hydrogen and salt, iyo milix ayaa samaysaa. Zinc chloride baa la odhanaya milixda, which dissolved in water, waxayna ku qasmaysaa biyaha. The released hydrogen, hydrogenta la sii daayay, is lighter than air, hawada way ka fududahay, yacni hawada cuf ahaan way ka fududahay hydrogenti. It floats, waxay dul samaysaa, on the top of the larger, yani xagga sare ee test tube-ka weyn, inverted test tube, kan forara, and is trapped, halkaas ayaa lagu dabaa. As more hydrogen is produced, marka hydrogen fara badan ay soo baxdo, it forces, waxay khasbaysaa, the air out, hawadii inay ka baxdo, of the large test tube, koobka weynaa. Once, marka, a lit splint, qorigii yaraa ee ifayay, is brought, marka la keeno, near, meel u dhow, the hydrogen, marka la keeno, in the large test tube, hydrogen test tube-ka weyn ku jirta, The hydrogen reacts, hydrogen waxay u falgalaysaa explosively, si qarax la ayay u falgalaysaa, with any oxygen nearby, oxygen kastoo u dhow ayaa si qarax ula falgalaysaa. Arday, cashirkeeni maanta halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Waa Macalin Cabdi Gelo idinle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.